Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir uga qayb galay dalka Tanzania ayaa magaalada Daarusalaam kula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa isla gartay ahmiyadda uu leeyahay dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab oo khatar ku ah guud ahaan amniga gobolka iyo dib u furista xuduudaha. Inta uu socday kulanka waxaa sidoo kale looga hadlay horumarinta waxbarashada iyo awoodsiinta dhalinyarada, sida lagu shaaciyay bayaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kala hadlay madaxweyne Ruto fududeynta dalku-galka visa, arrintaasi oo lagu ballamay in lagu dhammaystiro kulamo loo ballansan yahay labada dhinac. Kenya ayaa kamid ah wadamada dariska ah xiriirka la leh Soomaaliya, islamarkaana qeyb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka fulisay dalkaasi. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay weli wado qorshe dalka safka hore ay kaga qayb qaadanayaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.